Nuux, waa mahadsan tahay. Runtii waxa aan soo saarnay waa faallo. Faalladana waa daraaso kooban oo markaas hadba wixii taagan oo aadna degdeg u ah oo in wax laga dhaho loo baahan yahay aan ku diiradda ku saarno, annagoo khibradda macadka uu hayo, cilmibaarayaasha ay hayaan oo dhan isku geynayna. Nuxurka daraasadda ama faallada waxaa weeye doorashada hufnaanaha lagu galo oo maxaa la yidhahdaa wixii ka khaldanaa doorashadii middaan la nooca ahayd oo 2016-ka ahaa, wixii taas ka khaldanaa dhan ha laga leexdo. Laakiin hadda waxaa muuqata tii intii lagu dayday haddana la rabo in lasii baradheereeyo. Haddii taas dhacdana waxaan aaminsanahay dowladnimada iyo danta dadka inay khatar ku tahay. Marka runtii waa qayladhaan ah guddiyada la sameynaya inaysan noqon guddiyo gacan ku rimisa oo madaxda gobollada iyo kuwa federaalku ay isku soo qorteen, shaqaalahoodii iyo ciidamadii iyo xafiisyada dowladda xagga ka shaqeynaya iyo gabdhihii aan soo aruurin. In doorasho hufan oo dadkoo dhan ay danahooda kala dhex arki karaan laguna naaloon karo in laga shaqeeyo, lana xasuusto doorashadii hore oo 2016-ka wixii madax ka shaqeeyey oo dadka qaraabo gadinayay oo meel walba yaabka ka dhigay, hadda maanta mid xil haya ma jiro. Marka boobka iyo musuq maasuqa doorashooyinku kama dhalato in lagu bilaabo qofku meel weyn uu ku gaaro. Marka waxaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa talada gacanta ku haya, in wax saxa laga shaqeeyo. Caalamkana laftigooda waxaan u sheegnay inaysan maalgelin doorasho oo aan dee hufnayn oo aada u kala daadsan. Shacabkana waxaan ku baraarujinaynaa inaan lagu khasbanayn wixii miiska lasoo saaro in la aqbalo, wax dadka u qalma in markasta miiska la keeno, haddii la keeni waayana la dalbado.
Cabdirashiid, arrimaha aad ka hadasheen waxaa ka mid ahaa dhanka guddiga xubnaha soo galoo kale oo aad ku eedeynayseen dhanka in dad u shaqeynaya dowladda iyo arrimahaas. Muddooyinkii ugu dambeysay xataa qoladii kasoo horjeeda dowladda arrimahaas way hadal hayeen. Maadaama aad daraasaddan samayseen, ma jirtaa waxyaabo la taaban karo caddeynaya arrintaa oo kow iyo laba iyo saddex aad dhigi kartaa?
Ha, waa hubaal weeye oo tan hadda caddeynba uma baahna. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dad ka tirsan iyo xafiiska madaxweynaha dad ka tirsan oo madax ka ah iyo xafiiska madaxweynayaasha gobollada meeshan hadda aan joogno xataa dad ka tirsan iyo shanta maamul goboleed, qof kasta qofkii ku kalsoonaa buu soo qortay, la taliyaal bay soo qoreen, ciidamaa ku jira kala duwan oo dad immigration ka shaqeeya iyo kuwo amni lagu sheegayo. Marka Soomaali dad loo qaateena waa ka buuxaan oo kulligood u xaqsoori karaa waa ka buuxaan. Laakiin waxaan diidanahayba inaan aqbalno wixii hadda ka hor la sameeyey ama wax ka liita in la sameeyo. Waxaa la samayn karaa dad sharaf leh oo daacad ah oo ninka madaxweynaha iyo ninka maamul goboleed madaxweyne ka ah iyo ninkii mucaarada iyo ninka hadda kursi raadinaya ay ku wada kalsoonaan karaan baa Soomaali ka buuxa. Marka habkan oo macnaha maxaa la yidhahdaa xoogaa iska macnaha dee boobka iskaga eg oo kalsooni darradu ay ka muuqato laguma khasbana. Dadkuna waa inay wixii aan qurux badnayn ay dhihi karaan waxaan ma qurux badna. Marka in meesha dadkii shaqaalihii xafiisyada laga soo bixiyey iyo dadkii saaxiibada la ahaa waa arrin ay og yihiin. Hadda ka horna waktigii 2016-kii wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay marka u horreysay, waa la qaylisaan kale u qaylina loo qayliyey, waa laga bedelay. Laakiin haddana shaqaalihii baa lasoo aruuriyey oo maaragtay doorashada waday. Wixii gobollada ka dhacayna waa la ogaa, wixii gobollada ka dhacay waa la ogaa. Runtii Puntland ana xoogaaba ugu yara roonayd, meelaha kale wixii ka dhacay iyo qof salaad ku maqan oo codkii waa la tiriyey la dhahaya iyo wixii waxaas macquul maahan. Waxay ahayd sanadkan inaan taas loo ekayn. Annagu doorasho heritage ahaan waxyaabahan soo bandhignay doorashooyin dadban, laakiin doorashooyin waxaan rabnay 40,000 oo qof oo 40,000 oo qof ay u codeeyaan xildhibaanada Puntland u codeeyaan oo la isku daro oo qof kasta 1000 qof ay matalaan. 101 baa la keenay. Hadda laftigooda waxaa la leeyahay waxay soofaysanayaan midiyaha, waxay leeyihiin lacag ka dhigis baan ku sameynaa musharaxiinta. Haddii marka xildhibaankii ergadii lacag ka dhigis ku samayso oo ergadii odayaashii lacag ka dhigis ku sameeyaan oo xildhibaanadii madaxweyneyaasha nimanka ku sameeyaan lacag ka dhigis ku sameeyaan, madaxduna dalkay qiimo ka dhigis iyo lacag ka dhigis ku sameynayaan. Marka waxaan dadka iyo dalka uma fiicna. Shaydaanka ha layska raaraa leenahay, darooyinka boorka dib ha loogu noqdo, miiska dib ha loogu noqdo, dad loo qaatayna hala keeno. Gaar ahaan sida Somaliland sidoo kale waa in sanadka hore dad macquulaaba la keenay, haddana waa in la keeno macquulka nimankaa Somaliland kasoo jeeda dadkooda ugu odaysana Xamar jooga, aqalka sare ninka haysta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka ah, odayaashii hore meesha jooga isku yimaadaan, dad loo qaateen oo tolkooda ay soo bixiyaan.
Wuxuu oo dhan si saxaa loo samayn kara, lakin habkan halafsiga danta dalka kuma jirto.
Arrimaha kale waxaa ka mid ahaa dhanka maamulada la hadasheen oo doorashada aqalka sare oo kale oo aad ku tilmaanteen inaysan dhicin, inaan maaragtay la gacan bidixaynin. Arrimahaasi horena way u dhacday, haddana way dhacday, haddii nidaamkan uu sii socdana waa dhici doontaa.
Waa saas weeye. Annagu waxaan leenahay Soomaalidu ama kuwa siyaasadda ku jira ha noqoto ama kuwa karsoogtada ha noqoto, annagoo cilmi baarayaal iyo idinkoo saxaafada iyo khubarada kale iyo aqoonyahanka iyo shacabka, waa in aan dad waxna raba waxna diidan aan noqonaa. Wixii aan daw ahayn aan noo cuntamin in la dhihi karo waxaan qurux badnay, sababtoo ah man sanna sunnatan sayi'atan fi lislaam falahu ajruhaa baa layidhi rasuulkii sal alay slam yidhi. Waxaa markay bilaabaan dhaqan bay noo noqonaysaa. Anna waxaan rabaa dhaqanka in la suubiyo. Aadan Cadde Allah yarxamuhu iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen marka laga sheekeeyo niman hufnaan baa lagu yaqaanay. Annaga marka siyaasadeenna dowlad la'aan baan muddo dheer ahayn, dad badan baa naga dhintay. Haddana waxa dhisayna marka wax macquul inaan dhisano waaye, laakiin hadda iyo hor alla musuq maasuq iyo wareer iyo jahwareer in hadda naloo dhigo nama qabato, wixii aan dhib gaarnayna uma qalanto. Sidaas darteed waxaan leenahay waxaan wax shaqayn kara ma ahan. Dadka Soomaaliyeed culimada ha loo yeero, guddiga khilaafaadka kale hala sameeyaa leenahay, culimaha loo yeero, guddiga khilaafaadka ha galaan, ayagu wixii la isku qabta ha kala saaraan. Maxaa la yidhahdaa guddiyadan dadka loo qaateen karayo bulshada rayidka u badan yihiin iyo dadkan siyaasadda danta ka lahayn oo iyagoon kuraasta rabin hala keeno, laakiin abtiyaal iyo adeere iyo saaxiibo iyo dhalinyaro iyo shaqaysan soo aruursanaya guddiyo kusoo daraya, waxaas dalkaa kuma horumari karo. Waxaa la rabaa in la fahmo Soomaaliya waxa adduunka uga hartay waxaa weeye qardajeexa. Adduunka dhan waxaa uga harsanaya waa qardajeexa. Adduunka hanaan buu ku shaqeeyaa, hanaanka caadigaa oo hufnaanta ah aan iimaansanno iyadaa naga badane.
Arrimaha asaashan waxaa jira talooyin aad soo jeediseen oo ilaa 7 gaaray. Waxaa la isweydiinayaa, soo kuma habbooneen inta guddiyadan aan la sameyn inaad talooyinkaasi soo jeedisaan si markaasi arrimahani wax looga qaban karin?
Waa run weeye, talooyinka waa soo jeedinay, ilaa 3 daraasaan ka sameynay doorashooyinka oo runtii sanadkan hadda lagu jiro waa soo hadlaynay, ilaa May baan soo hadlaynay, mar kale waxaan soo hadalnay August aan soo hadalnay, mar kale waa hadalnay. Marka runtii waa daraasadii afraad doorashada aan ka soo saarno, afba iskuma aana darin. Intaasna wax maslaxad guuda oo annaga hadda wax dangooniyo aysan noogu jirin baan soo bandhigaynay. Toddobadan hadda tala aan soo jeedinayna waxaa ka mid ah in guddiyadan qaraabo kiilka iyo shaqaalaha laga soo bixiyey la ilqeeyo oo la kala diro oo dad macquula lasoo xiro, waa la samayn karaa. Haddaan annagu hadda aysan naga maqlinna international community ku khasbi doonta oo lacagta intay ka joojiso ama golaha ammaanka qeyrarka ka soo saaray yeeli doonaan. Marka inay annaga naga maqlaan annaga dadkoodiiya baa u fiican. Guddiyadaas in la kala diro, dad loo qaatayna heybad leh oo hufan in doorashada loo dhiibo. Horta waxaa laga shaqeeyo ko in guddi khilaafaad la sameeyo oo waxaana dhan ka sarreeyo oo qofkii dacwo qaba u tegi karo oo culamada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsada dadkan ugu magac weyn loo dhiibo oo halkaas loo garnaqo iyo dhaqanka macnaha le haddaba dadka kala saara. Taasna waa ku talinay guddigaas la soo saaro. Sanadka hore waa jira, hadda sanadka laguma darin. Waxaan ku talinay maxaa la yidhahdaa guddi korjoogto ah oo wixii musuq maasuq iyo khalad ka shaqeynaya baara oo warbixin soo bandhiga, sidii hadda kii Doctor Cabdi Samatar, madaxda kaanka in la soo bandhigo. Waxaan bulshada caalamka kula talinay lacagtooda inaysan iskaga khasaarin doorasho saan u waalan, inaysan iskaga khasaarin, ee dhahaan Soomaalida ku dhahaan wax saxa markay keentaan baan lacag idin siinaynaa. Golaha ammaankan waxaan ugu yeernay inay u digaan dadka waxaan samaynayo oo shaqaalahooda soo qoranayo oo dhahaya adduunka waxaa jira wax la conflict of interest. Adiga hadda idaacadda u shaqeysa, idaacaddaada kuma ogola inaad abtigaa soo wareysid ama walaalkaa soo wareysid. Aniga hay'ad baan ka shaqeeyaa, shaqaalahayga iyo qaraabadeeda hay'adda kama qori karo, qaraabadeeda iyo ehelkayga kama qori karo. Marka adduunka waxaa jira macnaha markay dana isdiidan madax isla galaan, qofku waa inuu dhaho conflict of interest waayo, waxaan dan maslaxadayda meesha ku jirta. Laakiin nin musharaxa ba xafiiskiisa ninkii madaxda ka ahaa wuxuu soo qoraya wax macquula maaha, wax la yeeli karana maaha, waana in toos lagu ifiyo. Ayaguna waa inta goorgoorta ay ka noqdaan oo civil society macnala Puntlandna joogta, Jubbalandna joogta, Xamarna joogta, loo qaateen qurbana joogta. Base qof marka qofkii ay keenaan oo macquula waxba ka ukhayaabi maayo, macnaha qof macquul haddii kale ku ukhayaabi maayo, nasiibkaaga qabtaa. Dadka hadda hunguriga ku jirana ama gobolada ka imaanayaan ama Xamar ha joogaan, cidna kama masa koronaba ayaga hadda talinaya. Marka waxaan qabaa in iimaanka la isgeliyo.
2016-kii wax ka yaab badan baan keenaynaana cid laga yeelayo ma jirto. Dalkan waa laisla wada leeyahay, waxaana ugu tabar daran nimanka xilka hadda haya, sababto haddii waxaan laga diido waktigooda dhammaanayo, meesha dhan ba isla foolxumaanaysa. Marka waa inay doorashada dad loo qaateena keenaan. Wax kale oo macnaha qiil kaloo ay heli karaan ma jirto, laakiin ninkii xafiisiga ka shaqeynayaan keenaya gabadhii ila talinaysa wax la yeeli kara maaha.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.